Intaan idiin dul istaagin Xasan Sheekh Maxamuud, ilowsha dhowaa baa la yidhi maamulba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Waxaan leeyahay, war xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Inta aan shirka Nairobi sababuhu u baaqday, Kismaayo mucaaradka qaar ka mid a inay tagaan ma Nairobi bay diideen qaar ka mid ah, khilaafka soo kala dhex galay mucaaradka, shirki meesha uu ku dambeeyey, qodobadaasoo dhan iyo khudbadda madaxweynaha maanta uu jeediyey. Inta aana si qoto dheer, qodobkaas waa qodob xasaasi, aan u dul istaagin. Qodobkayga labaad waxa weeye cadaalad darradii ugu weyneyd baa ka jirtaa Puntland. Yarkaas waxaa lagu magacaabaa Khadar Raaja, wuxuu ka shaqayn jiray immigrationka, wuxuu u xiran yahay Abriil ilaa iyo hadda. Idin dul istaagaya. Gabadhaas waa gabar 17 jir oo Warsangeli ah. Waxaa lagu kufsaday Hotel Village. Waxaa kufsaday nin ka mid ah saraakiisha Puntland baa ka mid ah. Kiiskiina maanta waxay rabaan inay ka dhigaan kiis kale oo dhilaysi ah. Niman dalxiisayaala oo Puntland iyo Laas iyo waqooyi bari Soomaaliyaba sawir qurux badan ka bixinayay oo loo diiday inay ka duulaan shalay Garowe. Khilaaf siyaasadeed iyo jahawareer ka jira Puntland gaar ah guud ilaa dekedda magaalada Boosaaso. Inta aan qodobadaas iyo Puntland aan idiin dul istaaginoo si qoto dheer aan ugu tiqtiqsan, ha iga degdegine. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya maanta mid u sheego. Sideedaba u fiirso, qofka markuu fashilmo oo waxa uu mas-uulka ka yahay ku fashilmo, laba tiim buu ku raatirtaa: Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsu ku raatirtaa. Ama dowladda federaalkana laga soo weeraray, dowladda federaalka asukaaya diraysa, Ismaaciil Cumar Geelle asukaaya diraya. Xasuustiina haddaad dib u celiyo, waxaan xasuustaa anoo Yacquub Siyaada oo Brussels, Belgiumka taagan oo sawirka Ismaaciil Cumar Geelle wata oo u dooday nin Dhulbaanta ah oo dalka Maraykanka oo la dhaho Tuke oo aan ku eedeynayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan xasuustaa anoo isla Yacquub Siyaada dagaalkii Laasacaanood inaan ku eedeynayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta waxaa isku miciyalisanaya Ciise iyo waxaa isku miciyalisanaya iyo Samaroon. Maxay isku haystaan Ciise iyo Samaroon? Waxay isku haystaan buuggii. Buuggan shalay yaa fasaxay? Ciraa fasaxay iyo waqooyi galbeed Soomaaliya fasaxday. Markii dad ku dhintay oo 60 qof ku dhimatay oo hooyooyin ku dhintay oo dad ku dhaawacmay oo Boorame oo dhan laga dhigay calankii Awdal State oo jamaahiirtii Boorame ay kaceen na buuggii waa ay joojiyeen ilaa wasiirka warfaafinta uu iscasilo. Jileeca halkaa ka jira iyo waxaasoo dhan. Horta Somaliland waxay cagta saartay waddadii burburkay, cagta saartay waddadii burburka. Haddii beelihii iyada mas-uulka ay ka ahaydba ee maanta isku miciyo lisanayaan, Cisaaqna uu ku jiro, Ilaahayow adaa iga sii jeediyey Samaroon iyo Ciise oo iyaga isku mashquuliyey oo ay ka dhiganayaan qiil Muqdishona lagaga soo duulay, Ismaaciil Cumar Geele asukaaya diraya. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya o dhan buu madaxweyne ka yahay. Ismaaciil Cumar Geelena Jabuuti buu nabad buu madaxweyne ka yahay. Jabuuti waa u nabad, saldhigyo caalamiya ku yaala. Dadka reer Jabuuti baasaboorkooda waa baasaboorada dunida ugu qiimaha badan. Adiga Samaroon adaa madaxweyne u ahay, midgaan iyo midgaanku dhalay Cisaaqa ah, maxaa dadka nolol u haysaa? Haddaad dadka nolol u hayn oo ma Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis keliya waxay uraadinaysaa nolol u raadinaysaa? War xukunkii Somaliland qoladan ugu gacan galay waa qolada ugu liidata Cisaaqa markii la joogo. Qoladan Habar Yoonista waa midgaha Cisaaqa, qasam biaayaatillaah. Xataa caqli ay wax ku kala maareeyaan ma jirto, caqli ay ummadii iskugu wadi karaan ma jirto. Nin waagii hore aan moodi jirnay nin waalan inuu yahay baa maanta Cisaaq ugu fiyow, isagana miirka Dhulbahanta u soo celiyey marka ay ilii birta dharbaaxdii dhaman dhur waa ku dhufteen. Waa Muuse Biixi. Hadda muxuu ka shaqaynaya? Wuxuu Muuse ka shaqaynayaa xisbigiisa Kulmiye inuu guddoomiye uga dhigo nin Samaroon ah oo musharax madaxweyne uga dhigo, guddoomiyena uga dhigo nin Ciise Muuse ah, ku-xigeenna uga sii dhigo nin Arab ah. Halkaa wuxuu ka arkaa fursad uu uga aarsan karo nimankii Habar Jeclo iyo nimankan midgaha ee Habar Yoonis hadda xukunka fadhiya. Kaasaa maanta nabad ku baaqaya oo reeboorama dejinaya oo Ciisihii dejinaya. Waa Muuse Biixi weeye. Nabadii baa intay yaabtay bay Muuse Biixi ag fadhidaa. Nabadii baa Muuse Biixi ag fadhidaa. Markaasay maanta waxay nafis ka dhiganayaan, war Ciise iyo Samaro waa isdilaya, tii dheereed baana dhex taalla. Ciise dal iyo dibad meeshuu joogay waa isaga yimi. Samaroonna dal iyo dibad meeshuu joogay lacag buu aruurinaya. Kiina wuxuu leeyahay, Ilaahay baaba labadii isku sii jeediyey, buugga isku haystay. War buuggaa marka hore maa turxaan bixiso. Xeerka ku qoran Ciise hadduu yahay nin nin ha ka ballaariyo iyo hadduu yahay nin hooyadii ha ka ballaariyo. Inaad tiraa, waryaa Samaroon, adiga maxaa kaa qusay waxaan laska ballaarinayo? Hadduu Samaroon uu dhibsanayo sheegashada meeshaana, inaad qanciso dadka oo tirahdid.
War Ciisow, idinkuna meeshaa nimankaana intaa ka degan oo gobolladii u kala tiriso oo inta laisku haysta ka saarto, aday ahayd shaqadaada. Adiga shaqadaada ma ahayn inaad nafis ka raadiso Ciise iyo Samaroon oo dad Soomaaliyeed isdili raba. Halkaa waxaa ka cad marka waxay ku mashquulsan yihiin haaf qiyaama magaalada Laasacaanood ba aeroboor haaf de Laasacaano way kaa raysatay quruxdeeda maanta waa ujeedaa. Wakaa magaalada Laasacaano. Burco iyo Berber midna aeroboor male, xataa Boormaan aeroboor lahayn, Saylacda laisku haystaan hadda aeroboor lahayn, deegaanada gacanta ku haysay o dhan ba aeroboor lahayn. Waxa Somaliland yaallo dhan waxaa rabtaa in magaalada Hargeysa lagu cunaa rabtaa. Dadka kalena deegaanadooda inuu burburo oo dagaal ka dhaco oo Samaroon qaxo oo Ciise qaxo oo dadkaas ku baaba'aan baa raadinaysa, adoo ka dhiganaya qeyd Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaba adigu maanta waa kaa nolol fiican yihi, labadaba jacayl rabbaani aad u haysaa. Marka qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku fashilma ama laga adkaado ama tabardari bidaya, Ismaaciil Cumar Geelle isku qaadaya. War Ismaaciil meeshiisa waa hagaajistay, Xasan Sheekh Maxamuudna meeshiisa qof iyo cod buu ku wadaayo, Shabaabkii uu la dirirayaayo. Xamar maanta sidii hore ma aha, 100 jeer bay ka qurux badan tahay. Wataa sawiradeeda iyo muuqaaladeeda. Adiga noloshaadii baa burburaysa, markaasaad dad kale isku qaadaysa. Warwaalida noocan waxaan aad isticmaashaan waali lama dhehe, in laydin keeno wey dad idala xaala oo Doctor Xabeeb laga soo saaro Isaaqow. Si kale qof normaal ah idinka hadduu idinla sheekaysanaya, dee waxaan u wada hadlaynaa Somali British iyo Italian colony, wax aan caqliga iyo damiirka Soomaaliya gelayn. War dadka meesha waa qabiilo, adaa ka mas-uul ah qabiilada islayn raba noloshooda hagaaji. Xamar waa lagu dhamaa nolosheeda. Xamar AMISOM hadda ma joogto, waxa waa laga saaray. Madaxweynaha ciidan Soomaaliyeed baa ilaaliya ummadda Soomaaliyeed. Maantayto ciidamay samaysanaysaa, Shabaab bay la diriraysaa, aayahoodii iyo shidaaladii bay qodanayaan. Adigana maanta waxaa nafis ka raadinaysaa qabiilo Soomaaliyeed inaad Ciisena hub hoos ka siiso, Samaroona hoos aad hub ka siiso, aada laba habrood wax kala dhiigi, adoo laba habrood wax kala dhigi karin, maxay tahay ictiraafka dunida ku siin karto? Deegaankaagii baa ololayay. Xukuumaddii ugu liidatay abid intay Somaliland jirta baa maanta ka jirta. Ciise iyo Samaroon waxa ii muuqatay intay heshiiyeen, isaga dheg iyo dharbaaxa ku dhuftay. Waayo dadka isagaa la rabaa inuu ciidan kala dhex dhiga maaha, isagaa la rabaa inuu si qaanuuna oo sharciya u kala saaro iyo waxay isku haystaan uu kala meel mariyo. Waayo qodobka halkaasa kaga gudbaya. Meesha waxaan dul istaagayaa Puntland ahayd. Wiilkaas magaciisa waxaa la dhahaa Khadaraaja, waa yar Cali Saleebaana weeye. Qof kasta oo Puntland jooga ama Garowe jooga uu garanaya. Waagan Garowe ku caqliyeystay ilaa ay hadda ninka habeena Garowe meel ugama bixin. Wuxuu ka shaqayn jiray immigrationka, qaybta baasabooradu joogay. Waxaa lagu eedeeyey oo lagu haystaa inuu tahriib raray. Tahriibtana sida caadiga waxaa rari jiray BMBF ta oo viisaha Algeria bixin jiray, oo diyaaradda Ethiopian Airwaysna gacanta ku haya oo dadka u fududeyn jiray inay diyaaradda raacaan. Shaqadoodii bay ninkaa dusha ka saareen. Waxaan halkan ka caddaynaya, beesha Cali Saleebaan uga caddaynaya, ninkaa Muumin la dhaho oo la leeyahay lagu raatiranayo inuu yahay qof alkulista ah, qof burcadbadeed ah, qof tubaakada cuna, meel kasta candhuufiya qashin kala daaray, inuusan Ciise Maxamuud matelin. Waa jambal loo soo dhiibay oo la rabay Ciise Maxamuud iyo in laisku dhufta Cali Saleebaan. Ninkan waa dhuusa kontaroolaha ugu weyn alkuliistahan oo Siciid Cabdullaahi Daniil uu leeyahay. Annaga nama qusaysa arrintaas. Hadday tahay waraaqda maxkamadda ninkaa lagu sii daayey inaan wax dembiya lagu hayn, inuu Muumin u xiran tahay, warkaasi war ka jira oo Ciise Maxamuud uu la qabaa ma jirto. Muuminna Ciise Maxamuud ma matelo. Muumin waa nin qalbiga bah Dhulbahanta ka ah oo ay ku shaqaystaan oo xashiishada iyo khamriga ay siiyaan. Cali Saleebaan cid aa u afduuban lahaydeen, Cismaan Maxamuud bah Dhulbahantaa u raadsaday wiilkiini. Meeshaan Puntland la dhahana wax sharciya oo ka jira ma jirto iyo kala dambeyn. Sidee qof Abriil maxkamaddu fasaxday ilaa ay hadda isaga xirnaan kara oo la dhihi karaa qof buu u xiran yahay? Meesha ma qof baa iskale? Meeshaan miyaan dadkaan wada lahayn? Marka halkaas waxaa kaaga cad Puntland meesha waxaa lagu leeyahay dadku maxay u tahriibeen? War dadka xabsiyay ka buuxaan, dadka kale bar ma tahriibin. Dadka reer Puntland xabsiyay ka buuxaan maanta. Gabadha waa gabar Warsangeliya wey, waa gabar 17 jira weeye. Nin baa u yeertay. Xeerka kufsiga, haddii gabadha aad adigu u tagto oo gurigeeda ugu tagto oo aysan wax nabara ku yaalin, dhilaysi ma noqon karo, kufsi ma noqon karo oo gabadha dembiga dusha laga saaraya. Oo markii ninka tiraado wuu kufsaday, haddaa gurigeeda ugu tagto, iyadaa adareeska ku siisay, iyadaa ku shukaansatay, iyadaa guriga kuu tilmaamtay, iyadaa gurigeeda ku keensatay, qolkeeda kugu soo xaraysatay. Laakiin haddaa gabar hotel ugu yeerato oo haddii staafkaaga afayl ka gashaan, kiiskaas ma noqon karaa kufsi? Dhilaysi ma aha, ma noqon kara dhilaysi. Kiiska gabadha Warsangeli lagula kacay waa kufsi wey. Ninkuna waa nin Wabeenayaa laygu sheegay oo saraakiisha qoladan dhuusa kantaroolayaasha u ah Mulaaxa iyo xukuumadda Naas iyo Nikaax buu ka mid yahay. Hadda wuxuu ku xiran yahay Gaal Shiraha Weyn, qaybta sare buu isaga qayilaya, jaadkiisa loogu keenaa. Gabadhina sheelada ku jirtaa, bilaa sharci bay ku xirantay. Waana gabadhan darteed yarka ninka Aadan la dhaho waa baa wuxuu ku waayey xilkiisa ku waayey. Marka uu yidhi gabadha waa fasax buu yidhi, ninkaas daalimkaana hala xiro buu yidhi. Baa la yidhi maxaa arrimaha ku geliyey? Kiiska dabool oo ka dhig kiis dhilaysi ah. Puntland halkaasay maraysa. Shaqaalihii dekadda gadooday, shaqaalihii dekadda Puntland Boosaasa gadooday. Maxaa la gadooday? Waraaqdan oo baabuur lagu raray, baabuur saaray xarunta BMBF ta Puntland baa laga saaray. Ciidankan Imaaraadka lacagta siiyo waxaa loo diray Suudaan baa loo diray. Waxaa la yidhi baabuurtan Bambaasa u socdaana lagu soo hagaajinaya, dadka ciyaal bay u qabaan. Puntland geerish male wax lagu hagaajiyo. Markay waraaqdii banaanka usoo baxday oo la caddeeyey baabuurtan in loo raray halkaas iyo Suudaan in loo raray oo ay leedahay ciidamadan Suudaan dadka ku laaya RSF, waxaa shaqaalihii dekada oo dhan aeroboorada teleefanada laga guray, qaarna xabsi baa la dhigay. Waxaa la yidhi media waraaqda idinkaa geliyey. Dalxiisayaal ku dalxiisayay Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya baa suurad xumada in Puntland lagu soo duulay waxa kuu caddeena baa waxaa laga reebay shalay aeroboorka Garowe laga celiyey liajli magaalada Laascaanood nabadeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo inay ka raysatay Somaliland oo dadkaas hartiyada halkaa degan ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsanaya ay ka raysteen maamulkaas Soomaali diidka ah ee Somaliland. Baa nimankaas dartood maanta halkaasu maraya. Marka Mulaaxa inay maanta ka saameyn badan tahay Laasacaano Garowe, Laasacaano iyo Garowe. Garowe xataa sharafta ka qaada, Laasacaana maanta qiyam badan. Waayo haddiiba dadkaa lagu haysto Laasacaanood baad ka timaadeen, inay Garowe maanta oo la rabay caasimadda Soomaaliya in loo diyaariyo la rabay, suurad xumada Garowe inuu ka shaqeeyay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka arkay Ciise Maxamuud buu ka arkay. Weliba ninka shirkadda iskale Cabdiyaraa la dhahaa, 10 dhashiikaa guriga ugu xareysan. Garoonka magaalada Garowe haddii hal xaba ka dhacdo, shirkadda Chineeska waa guureysaa, shirkadda Itoobiyaanka waa guureysaa. Boqol wuxuu haystaa 10 technico. Qasam bi aayaati Illaahi zoo baan dul marin lahaa, qasab bayna ku duuli lahay. Waxaa laga arkay Ciise Maxamuud baa laga arkay. Intay shir jara aad qabtaan ma dhihi karaan walaalow caasimadan iyo Puntland nala dhaafo, oro qardhela aad suurad xumaad la wareegaysaay, annagaa deegaankayga xor u ah, ma dhihi karaan. Waxay ka baqayaan tolkay garan maayo, waxay xeerinayaan ma garanayo. Maalin kasta waxaa lagula kacayaa ilhaanab iyo suurad xumo midii ugu dambeysay. Bal niman hadda dalxiisayaala oo deegaan Daarood booqday oo suurad wanaagsan ka bixin lahaa inay meeshaan ammaan tahay baa waxaa baa Galmudug bay ka duuleen aabbihii federaalka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Galmudug inay Gaalkacyo aeroboor wanaagsan oo laga duulo oo aan cidna lagu caburin oo dad cuqdad qaba aysan haysan inay halkaas ku yaalaan baan ku ammaanaya. Raggiina halkaasa laga dhoofiyay ajaanibta ahaa. Maxaa dadkii shaqaala-aan ku riday baa leedahay? Soo kan dad markaa shirkad dalxiis farotaba aadan cidna aadan wakiilada qaadi karin. Soo kuwaan dadkii xabsiyaasha ka buuxaan. War dadkan may hubka qaataan? Hadda maalinta ciidan buuxuu kusoo tababaray halkaas iyo sanaa kusoo tababaray ciidanka, wax kale looma diyaarinayo. In hadda waxaa bilaabanaya weerarkii isimada, waxaa bilaabanaya in hadda rag badan oo caan oo aad garanaysaan qodobka maanta meel ku qoro in dhegta dhiigga loo diro, wixii wariye ayo la xirxiri kara in la xirxiro. Waxaa bilaabanaysa caburintii Puntland. Ma laga soo jeesta dagaalka Calmiskaad intaan Calmadow la gelin? Waxaa lagu leeyahay gudaha Puntland baa la safeynaya. Yaa laga safeynaya? In allaale intii diiday inay dhuusa kantaroolo noqoto baa laga safeynaya. War xukuumaddan aniga har iyo habeen laaluushka igu baryaysa oo rabta inay ummadda reer Puntland iga aamusiso oo ilaa xaqa ha sheegin baa dad waxay ogeysaa inay meeshaan dowlad ka jirto. War Ilaahay ha idiin naxariisto, meeshaan dowlad kama jirta. Haddii aan hubka qaadan waxaan iska celina walaahi midaan qiyam yeelanayn. Waaya, waxaan dul istaagayaa intaan kiiska aan dul istaagin shirkii Nairobi iyo Kismaayo iyo shirarka aan dul istaagin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasanow, ilowsha dhowida adiga maamul baa tahay. Waxaa tiri yaa la weeraray baa tiri. Xukuumaddan yee weerartay? Xukuumaddan iyadaa lasoo weeraray. Saldhig ku yaalla magaalada Muqdisho oo rag dambiye galay ku xiran yihiin baa niman mucaarad ah awoodda xaggee ka keeneen ee saldhig ku weeraraan? Adaa lagu soo weeraray. Adigu ahaa shalay ninka loo diiday inuu aeroboorka ka duulo. Adigu ahaa shalay ninka loo diiday inuu tago meesha la dhaho Beledweyne. Adigu ahaa shalay toole ninka gurigiisa shir jaraa'id ku qaban waayey iyo Hotel Jasiira oo lagu weerarayay. Adigu ahaa kuwii staafkiisa kabaha lagu aasaya ka mid ahay. Intii maanta ma aadan samayn, waayo maskaxda ku saaran iyo maskaxda Soomaali ay rabta labay kala tahay. Inaadano xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male. Haddii aadan sharciga ku dhaqmi karin. Hadda Sheekh Shariif baa waxaan arkay waa in adeerka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in adeerka, Rooblo waa in adeerka, Khayre Madax Sabuul waa in adeerka. Kuwa tolkaa ah haddaadan ka adkaan karin oo Sheekh Shariif wuxuu leeyahay, wiilka wariyaha wuxuu leeyahay, su-aali weydii, ma ciidamo badan baa gurigaaga joogay? May, xoogaa yaro aniga ammaankayga sugaya, below iska dhigaya. Hadduu Sheekh Shariif waa nin Abgaale ammaan haysto oo ninkan uu la challenging garaynayo deegaanadiisii iyo gabdhihii Abgaal, niman baa haysta Cisaaq ah, niman baa haysta ajaanib ah, niman baa haysta shaati diimeed usoo xirtay oo Ilaahayna ka been sheegay, niman baa Sheekh Shariif jifidiisii iyo guryihiisii Al-Shabaab baa haysta. Markaasuu maanta aniga wuxuu isaga kee dhigayaa inuu ii sheeg cadaalad ii dooni karo. War gabdhahaaga cadaalad u raadi. Yaan waxba Mulaaxo doorashadu qabtay waa la ogaa, Axmedoobana doorashadu qabtay waa la ogaa. Adigana haddaa xiniya leedahay, or gabdhaha Abgaal xoreyso. Hawiya shalay buu 4000 oo wiil ku siiyey. Raaskaambooni baad diyaarada ku duqeeyeen oo wiilashaada aad ku iibsatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii gacanta laga jabiyey, Rooblu ahaa kii xafiiskiisa laga qafishay, Khayra Madax Sabuul baa kii 7da daqiiqa lagu cayriyey. Kuwii shalay saa idiin galay baa weli daba joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, marka inaad dalkan shidaal ka qodaan oo qof iyo cod gaarsiisaan oo dalkan ummaddan Soomaaliyeed waxa ay raadinayaan oo dagaalka Shabaab lala dagaalamo Xamar gudaheeda intay kuwaas ku sugan yihiin, wallahi baa idin waxba qaban karin. Waxaan aada ugu qoslay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo $300 intuu bixiyo wuxuu leeyahay shirkii Nairobi Farmaaja diiday, kaar wadaniyadu xoqonaya. Shirka Nairobi oo ahaa in dowladda Maraykanka marka ay Kenya, dowladda Kenya idinkugu soo dhiibaysa dhambaal ama fariin, idinku telefoonna ma leydin, beesha caalamka xalana ma degano, idinkuma yeeri karto hadday idiin baahan tahay. Waxaasaa suuqa soo gashanaysaan. Farmaaja shirka Nairobi diiday, dowladda Nairobi baa idin diiday oo tiri annaga iyo Soomaaliya cilaaqaad baan leenahay, haddaad shiraysaan orda deegaanadiina iyo guryihiina ku shira. Mucaarad baad sheeganaysaa, bahdil u adkaysi badnida. Bahdil Kenya inaad aaddo oo ku shirto waxaa ka bahdil badan Siciid Cabdulaahi Deni doorashadu qabtay aad u jeedeen oo aad maanta ag fadhido oo xaafadiisii inta hadda soo sheego dulmiga uu ka jiro. Waxaa bahdil idiin ah Axmed Madoobe oo diiday raggii isaga la joogay inay la tartamaan, inaad maanta miciin iyo dowladnimo bidaysaan. Soomaalina baa idiin jeedaa, wax idinku dhex jira male. Maxaa Cabdulaahi Farmaajahan maantayto TikToka ka raadinayay viewska iyo followerska? Dayaaba dhihi kara waa mucaarad, waa qof youtuber a la dhihi karaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa waxaa laga rabaa inuu dowladnimada adkeeyo. Xasan waxaan ku leeyahay xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male. Amaad qaban kartaa doorashadii Mulaaxa qabtay oo kale? Waxaa laga yaabaa magacaa kuma soo gaarin. Siciid Cabdullaahi Deni doorashadu qabtay oo kale ee dulmiga ahayd iyo xildhibaanadii uu soo qortay amaad qaban kartaa? Amaad Axmed Madoobe wuxuu qabtay oo kale qaban kartaa? Axmed Madoobe beesha caalamka iyo Siciid Cabdullaahi Deni wax ka qaadi weyday oo adiga wax kaa qaadaysa, mahawiyanimada beesha caalamka ugu aragtay? Aniga ii sheeg su-aashaas madaxweyne ku weydiinaya, adiga iyo Xamse. Beesha caalamka adiga ma hawiye tahay kugu aragtay? Maxaa ii sheeg. Kuwaana dhan adaa ka fiican, adaa ka aqoon badan, ka nabadoonsan, dalkan badbaadin kara. Soomaaliya o dhan baa maanta dal iyo dibadba isha kugu haysa, kula dhacsan qaabka aad wax u wado. Aniga adiga isku qabiil baana. Haddaan faa'iido kugu qabo, Xasanow, maanta kadib Ilaahayga markaas siiyo. Adiga iyo Xamsaba haddaan faa'iido idinku qabo, Ilaahay subxaanu qaadir weeye, intaasu kuna Soomaaliya hortooda ka dhaaranaya, Ilaahay faa'iido igama kaa siiyo. Wax faa'iidaan kugu qabo male, laakiin waxaan ogahay inaad dalkaa meel wanaagsan ku wado. Niyow, ad adkaysi baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa ad adeyg baa lagaa rabaa, khudbado ad adag baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa in ciidanku gacanta u fadhidaa lagaa rabaa. Maxaan maalin dhowta arkay? Waxaan arkay ciidan leh waraysi baan daawaday, nin leh waagii Farmaajan taageeri jiray, dadka Farmaajo ka soo horjeedaan dili jiray, saasuu leeyahay. Shiikhow ama dembi leeyahay. Waxaan arkay ciidamo leh waxaan loo soo tababaray inaan mucaaradka wasno oo Farmaajo soo tababaray. Ciidanka Soomaaliya waxaa leeyahay inaa Farmaajo wastaan baa idinka rabaa, iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Dhilay inaa wastaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inaa fuushaan baa idinka rabaa, sida Farmaajo uu rabay oo kale inaad ku samaysaan, su isagu rabay waagii inaad isaga ku samaysaan. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinka rabaa iyo Xamse, kuwa Xasan iyo Xamse kasoo horjeeda inaad dishaan. Anaa idiin fadwoonaya, anima dowlad baa u shaqeeya, soo nin dowladda taageera maahay. Intaa unuunkaa ka gooyo dhabarka u saara. Anaa lay weydiinaya aakhiro, qasam biaayaatillahi. Waxaad dili kartaan oo jajabsan kartaan jabsada. Ammaanka gobolka Banaadirna dowladda ku garab siiya. Meeshaan Shabaabna kama talinayso, dowladdaasaa ka talinaysa, iyadaa soo noqonaysa kursiga. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud baa la dooranayaa. Kii ka nixi lahaayo iyo kii ku farxi lahaayo, kii dhihi lahaa Hawiyan Soomaaliya uga cararayo, hadda ka bax Soomaaliya.
Bal inay kuu dhigtiso Soomaali inay kuu baahan tahay. Qof kuu baahan wallaahi ma jiro. Runta in laguu sheego wey. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqonaya. Waxay Dani qabteen iyo Axmed Madoobe inuu Xasan Sheekh Maxamuud qabto wey. Xasan hadduu qaban Soomaa marka wuxuu sumcad dilay beesha Hawiye, wuxuu sumcad dilay dadka shacabka gobolka Banaadir, waxa uu meel uga dhacay dowladnimadii Soomaaliya, meel uga dhacay wallaahi. Waayo Xasan waa garanayna qaabka kursiga ku yimi. Anu waxaan ku jiri jiray dadka teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud nimcaan jiray la ajli inuu Hawiye yahay. Eedka maba dhegeysan jirin, maba liga dhaadhicin karinba ninkan inuu nin fiican yahayo wax toostoosin karo. Laakiin daawada goormaad u baahataa? De markaad xanuunsataa daawada u baahata. Markaan Farmaajo arkay oo Mulaaxa arkay.